Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen asteynta kuraasta xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir la siinayo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay xubnaha aqalka sare ee kuraastooda aan la geen karin gobolada dalka oo aysan amnigeeda hagaagsaneen oo Al-Shabaab ay ku sugayeen in muhiim ay tahay in la geeyo maamul goboleedyada kale ee nabdoon. Haddaba doodii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay u dhacday sida tan.
Anigoo idinkaga mahadinaya inaad kuwii hore si sharaf leh aada waajibkiina u gudateen ood ansixiseen, midkaana waxaan codsanayaa maanta, waa hormarsanayaa fikradka dhiibashihii ma reebana, laakiin in maanta aad dhammaysaan maadaama 29-kii Juun aan marayno, Julaay inaysan nala gaarin oo howshaan iska dhammayno, howlaha kale oo muhiimka ah noo yaala si aan u galno. Marxaladdan aan ku jirno, mudanayaal, waxaad ogtihiin maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee 10aad waa ka duwan tahay marxaladihii baarlamaanadii iyo golayaashii ka horreeyey, waa ka duwan tahay. Waa marxalad golaha shacabka uu awood u leeyahay, muxuu ahaa, awoodda dastuuriga ah uu leeyahay fulinteeda, meelmarinteeda uu awood u leeyahay, oo taasna ay ku mahadsan yihiin bacdallaahi subxaanahu wa tacaala guddoonkeena ay ku mahadsan yihiin sida ay muxuu ahaa u hagaayaan una dhabar adeegayaan. Sharcigii doorashooyinka qaranka ayaan meel marinay, ayaan haysanaa, isagaanu ku shaqaynaynaa. Markii laga hadlayo arrintan doorashooyinka, awooddeena qaran iyo baseelkeena, muxuu ahaa, shacabkeena Soomaaliyeed aan u diyaarsannahay inaan muxuu ahaa awoodda gaarsiino doorashooyinka ay ka qayb qaataan heer federaal. Yacni waa arrin lagu faani karo. Waxaa mudnaan leh inaan tilaabo hore u qaadnay ay tahayna in muxuu ahaa aan meel marino daadejinta kuraasta, aan ku bilowno kuraasta golaha shacabka iyo baarlamaanka astayntooda, heer deegaan doorashadooda aan gaarsiino gobol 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 aan gaarsiino, heer gobol aan gaarsiino, ka laga qaaday caasimadii marka hore halkaanaan ku aruursanay, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin lagu dooran jiray caasimadda dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno. Marka heer gobol inaan ku astayno waa tillaabo hor loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeedna aan u dhowaanay inay ka qayb qaataan.
Deegaameynta waxaa loola jeedaa daadejinta kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo deegaanada ay kuraastu matalaan la geenayo ama loo dhaweynayo si xuquuqda matalaadda shacabka loo sugo. Deegaan doorasho waxaa loola jeedaa deegaan doorasho oo loo asteeyey in lagu soo doorto ugu yaraan hal kursi baarlamaan. Kursi lambar aad ku arki doontaan waxaa loola jeedaa aqoonsiga uu leeyahay kursi waliba oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuna astaysan jufooyinka kursiga wada leh. Guddiga amniga ee doorashooyinka waxaa loola jeedaa guddiga isku dhafka ah ee hay-adaha amniga u igman sugidda ammaanka doorashooyinka. Lifaaqyada ba iyo ta. Lifaaqa ba waxaa loola jeedaa astaynta kuraasta golaha shacabka. Lifaaqa ta waxaa loola jeedaa astaynta kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Cutubka labaad, astaynta kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobka shanaad faqradiisa koowaad. Sida ku xusan qodobka 12aad faqradiisa saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, ilaa inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, laguna sameynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadooda waxay ka dhacaysaa gobollada dalka. Labo, doorashada xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka dhacaysaa dhammaan goobaha loo asteeyey ee ku cad lifaaqyada ba iyo ta oo sharciga la socda.
Rabaa Jubbada Dhexe inay doorto adiga laftigaada calaacalay.
Inaad meel tagi doontaan umaleyn, maxaan ku dhahaa, eedanimo dadkaa adigu la tegaa. Inkastoo maanta qorshihii iigu horlaaba tiri oo tiri baarcad baan wada isla dhalan ani adiga. Marka guddoomiye, arrintaasaan rabaa iga goys.
Kuraasta lagu matalayo baarlamaanka meelay ka imaadeen, meelahay ka imaadeen, one man one vote. Guddoomiye, warka ma badinayo. Mar haddii la dhahay one man one vote, waxaan aad u jeclahay aniga degmadayda inaan tago. Waxaan ka imaaday gobolka Bakool, qaas ahaan degmada Waajid, deegaanka Maqaayka la dhaho baa dadkaygu aniga joogaanay ku badan yihiin. Waxaan aad u jeclaan lahay degmada Waajid inaan saas u istaago, ceelashaas istaago oo meeshaas oo codka la igu siiyo oo ummaddii iyo qofka igula tartamayana ay igu codeeyaan. Mar haddaan Waajid waayo, guddoomiye, meesha kale oo la igu codayn karo, meel saddexaad ha igeynine, aan gobolka Bay iska tago oo dadka ku dhan yahay, because meel saddexaad hadda uma guuri karno, waxay nagu noqonaysaa meel cusub oo koow iyo koow ah. Warkayaan la badinin, one man one vote aan galnay, degmooyinkeena hana lagu qoro. Haddii la waayana, dowlad goboleedyada meeshii shalay kursiga lagu soo doortay aan u dayno.
Arrinta ku saabsan deegaamaynta kuraasta runtii waa arrin aada xasaasi u ah. Aniguna halkaan baan kaga hadlay waagii sharciga doorashada laga doodayay. Waana wax ka weyn kursiga iyo doorashadiisa, wax ka weyn waayo. Waxa ay dhalinaysaa deegaankaas kursiga la geeyey xuquuq kaleeto oo matalaad ah oo bulshada deegaankaas degan ay leeyihiinaa jirto, ama dowlad hoose ha ahaato, ama dowlad deegaan ha ahaato, ama maamul goboleed ha ahaato. Markaa waa adag tahay in si sahla loo yidhaahdo deegaan hebel ayuu kursi hebel ku qoran yahay, in la yidhahdo way adag tahay. Waxaan rajaynayay duruufuhu inay wanaagsanaan lahaayeen oo guddigu uu fursad u heli lahaa inuu helo talo farsamo iyo talo deegaan iyo talo amni oo horta tusinayso deegaanada dalkeenna uu leeyahay iyo meesha ay doorasho ka suurageli karto. Laakiin sida ii muuqato, sheekadii guddiga duruufihiisii anoo aad ugu mahadcelinaya, runtii waxay keentay in dadkii ay yaqaaneen ay waraystaan ama dad u yimid ay u sheegaan kursiga xaggee la geynayo. Marka un meeshii loo arkay la geeyey, cabashada dadweynaha iyo dadka ka imaanayana aaday u xoog badan yihiin. Waana duruuf aan aniga aada u aaminsanahay bulshadeenna kala qaybsan inay haysato. Guddoomiye, waa xoogaa waxaan dareemayaa inaan xiise loo qabin warka. Ya haa, inii dhegeystaan rabi lahay.
Mudane marweyn, hala dhegeysto xildhibaanka hadlaayo, in la dhegeysto rabaayo, hala dhegeysto idinkoo mahadsan.
Maalintii sabtida ahayd, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan markuu halkan noogu yimid, warbixintiina la siiyey waxaa ka mid ahayd in 5000 oo goobood codbixin laga bixinayo, 5000 oo goob oo codbixin in la samaynayo. Marka doorashadu in la yidhaahdo gobol bay ku astaysan tahay, gobolladeennu waa 18 gobol oo qaar ka mid aan ka soo tagnay oo aan kuraastoodii halkaan geynay. Aniga marka waxaan qabaa yaanan aada iskugu daalin, annagana u ekaanin dad kuraas la cararay oo la ordaya. Farsamada ciddii iska lahayd inta lagu laabto oo la weydiiyo 5000 ee goobood waa halkee, oo ayna siiyaan GPS baa iyo satellite baa lagu sameeyey yidhaahdeen, oo guddi amniyaa jiro oo doorashada mas'uulka ah, in intaa markii la waraysto la arko kadib annagu aan markaa kadib go'aan iyo qaraar yeelan karno. Laakiin annaga inaan la soo orodno hebel xaggee lagugu qoraa, inta igu qora waraha tuugaatee laguma qoraa, hebel xaggee lagu qoraa, annaga mas'uuliyad darro aad u weyn ayay nagu keenaysaa. Waxaan qabaa marka golaheena inaan ilaalino. Mid waa middaas, guddoomiye.
Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddiga soo diyaariyey xeerarkii afarta ahaa. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa runtii in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sagootinayaan casrigii musuqa siyaasiga ahaa, casrigii sayladaha, casrigii corruptionka inay sagootinayaan.
Ay xuquuqdana dib ugu soo celinayaan shacabka. Rabitaanka shacabkana inaan xaqiijino waa waxa aan ku matalno oo aan halkan u joogno. Haddii aad duqsiga ama taxsiga ku qanciso in qashinka ama in ubaxa uu ka caraf badan yahay, ka udgoon badan yahay qashinka, waad awoodaa inaad siyaasiga faasidka ah ku qanciso in qiyamka iyo valuega iyo akhlaaqda ay ka qiimo badan tahay maalka. Dhibka ugu badan oo na haysta waxaa weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waxaan fahamsanay dastuur isku qabiban iyo nidaam federalism isdhexyaacsan oo wixii dastuurka ku qornaa wax ka duwan oo qaab siyaasadeed lagu xaliyey ayaan horta ka shaqaynaynaa. Markaasaa waxaan ugu dhacay tiih. Waxaan ka hadlaynaa canab ama cinib waxaad tidhaahdaba. Dadka qaarkoodna waxay ka doodayaan khamrada, oo waxaan leenahay war canabka si sax ah aan u isticmaalno, markaasay khamrada nagala doodayaan, oo micnaheedu yahay baarlamaankii ama golihii shacabka oo ahaa sultadii ugu saraysay oo sharci dejin ayaa wuxuu leeyahay war go'aan u gaar ummadda aad matasho. Markaasaa dadka qaarkiis waxay la soo istaagayaan go'aanka hana loo gaaro, annagu ma gaari karnay. Waa wax runtii ayaan dara ah oo waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in aad loogu celceliyo si ay u fahmaan awoodda ay leeyihiin dadkaas iyaga ah. Nidaamka horta federalismka aan haysano ee waa nidaam qabali ah, federaal qabiilaysan weeyaan. Sababtaan la idin sheegayaa waana perception la qaatay, ma aha wax dastuur ku qoran Soomaaliyeed ma aha. Yaa yidhi maamul goboleed hebel doorashada qofka madaxweynaha ku soo baxayo iyo madaxweynaha ku-xigeenka ku soo baxayo waaba lasii og yahay beesha uu ka imaanayo. Dadka kale ah xuquuqdooda. Hirshabeelle tag, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaankooda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda beesha ay ka imaanaya waa la ogyahay. Galmudug sidaas oo kale, Jubbaland sidaas oo kale, Puntland sidaas oo kale. Maxay tahay marka xaqa aa ka hadlaysaan iyo federaalka aa ka hadlaysaan iyo xuquuqda shacabka aa ka hadlaysaan iyo xagee taala? Maxaa u diiday muwaadinkan kale inuu xaq u yeesho waxay xaqa u leeyihiin kuwa kale? Federalismkaas noocaas ah ayaa wuxuu la gaarsiiyey in la kala garan waayo waxa la yidhahdo beesha koowaad iyo beesha labaad iyo beesha saddexaad iyo beesha afraad ee la ogyahay bes beesha shanaad. Waxay horta nidaamkaas qabaliga ilaa laga baxaayo buuqan wuu taagnaanaya. Tusaale markaan usoo qaadano waxyaabaha politicalka ama siyaasadda buuqeeda dhalin kara waxay tahay Mudug oo kale laba maamulay ku kala jirtaa. Dadkooda iraadadooda ama rabitaanka dadka Mudug miyaan qadarinaa mise waxaan qadarinaa niman siyaasiyiin ah rabitaankoodan qadarinaa? Ilan federaalka waxaa ku qoran, dastuurka waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan ayaa maamul goboleed noqon kara. Tii ma dhicin. Sool iyo Sanaag sidaas oo kale, ma dadkeedaan rabitaankooda tixgelinaa mise waxaan tixgelinaa siyaasi? Marka laga hadlaayo kuraasta deegaameentooda, haddii la yidhaahdo maanta walaalaha Somaliland ka soo jeeda halkaana Muqdisho lagu qabanaya, abidkoodama Muqdisho waxaa waaye lagu qaban doonaa. Kuwa la leeyahay degmooyinka ilaaba ilaa hala geeyo la leeyahay, degmooyinka hadda lama geen karo. Waxaan loo geen karina waxaa weeyaan waxaan maraynaa nidaamkeenan qabaliga ayaa wuxuu noo noqday ilaah aan caabudno. Qabyaaladu waa ilaah aad caabudaan Ilaahay sokadiisa, waayo wax kale oo aad raali haddaad raali ka ahaan lahaydeen waxa weeyaan qabyaaladan waxa waa iska dhaafi lahaydeen. Sababtoo ah marxaladaasi marka waxay u baahan tahay si gradually ah ama tadriiji ah in looga baxo.
Guddigan labada gobol isku darsadaan shaqadu soo qabteen aad iyo aad baan uga hambalyeynaya waqtiga yara haysteen shaqada ay soo qabteen. Aniga deegaan doorashadaydu waa Galmudug baan ka soo jeedaa. Dadkaygu mataan ku matala siyaasadda gobolka Mudug buu kursiga ugu qoran yahay. Degmada Bacaadweyne aan ka soo jeeda. Waxaan ku qanacsanahay degmada Bacaadweyne aan ka soo jeedo siyaasadda ku matalo in kursigayga la geeyo, dadkaygana kursiga loo geeyo, la doorto. Midda kale, siyaasiyiintu inay isku mashquulaan maaho kursiga deegaanka la geynaya. Awalan waa qofku inuu deegaan doorasho iyo kursi Kursigeedana lagu